Duqeymo xoogan oo lagu bartilmaameysaday fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Jalalaqsi oo saaka weli ishor fadhiya xilli xiisada colaadeed u dhexeysa labada dhinac ay taagan tahay. Maamulka Hirshabeelle oo si deg dega ugu baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro colaadda ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya oo jawaab adag ka bixisay buuq ay mucaaradkeeda ka keeneen in Soomaalida ay qaataan dhalashada waddankaasi. Iyo dowladda Britain oo si kulul uga hadashay hadallo naceeb ku salaysan uu kasoo yeeray wasiirka amniga maamulka Yuhuudda. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan oo ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddaynu ku bilowno, duqeymo xoogan ayaa lasoo warinayaa in lagu bartilmaameysaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Duqeymo xoogan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday godad iyo fariisimo la sheegay inay ku dhumaareysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeymahaas lagu burburiyey goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgallada ka wada gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare xoogan la gaarsiiyey Al-Shabaab, inkastoo aan weli si rasmia loo shaacin tirada khasaaraha. Howlgallada dhulka iyo cirka ah ayaana weli ka socda deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo markaasi la xaqiijiyay in lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaas maalmihii lasoo dhaafay isku abaabulayay. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Dhasheeg Waamo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, uu ka mid yahay meelaha duqeymaha sida gaarka ah loogu fuliyey, islamarkaana lagu bartilmaameysaday maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa sii wada howlgallada sifeynta ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda howdka deegaanka Dhasheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa ahaa kuwa si xiriira u socday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen, khasaare xoogana lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in tiradii ugu badneed oo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgallada cirka ah iyo kuwa dhulka ee ka socda gobolka Jubbada Hoose ee markaasi ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose ay yihiin kuwo la doonaya in kooxda looga saaro deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weli ku dhumaaleysanayaan.
Markana Hiiraan haddiinu eegno, wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmadaasi saaka weli is hor fadhiyaan, xilli xiisada colaadeed ee u dhexeysa labada dhinac ay taagan tahay weli. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka halkaasi ay weli ka taagan tahay xiisadii colaadeed ee maalmihii ugu dambeeyey baa ka taagneyd degmadaasi. Laba maleeshiya beeleed oo saddexdii maalmood lasoo dhaafaya dagaalo xoogan ee ku dhex mareen degmada Jalalaqsi ayaa lasoo tabinayaa in weli halkaasi ay isku horfadhiyaan, iyadoo weli xaaladda colaadeed ee halkaasi ka taagan aan wax xale laga gaarin, iyadoo dhacdooyinka foosha xun ee halkaasi laga soo tabinayana ay ka mid yihiin in halkaasi lagu gubay guryo fara badan oo boqolaal gaaraya, halka dhimasho iyo dhaawacuna ay tirabeel yihiin. Waxaana saacad kasta la filan karaa dagaal xoogan oo dhex mara labada maleeshiya beeleed iminkaas ku hor fadhiya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna dhankiisa waxa uu war ka soo saaray dagaalka labada maleeshiya beeleed ku dhex maraya degmada Jalalaqsi, waxaana war-saxaafadeedkeeda ay ku yidhaahdeen: Dowladda Hirshabeelle waxa ay ku baaqaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo colaadda beelaha walaalaha ah ku dhex maraysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana dhaliyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed iyo sidoo kale barakac. Waxaa si gaar ah lagu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo sidoo kale waxkaradka inay si deg dega u kala dhex galaan labadaasi maleeshiya beeleed. Dowladda Hirshabeelle waxay si aad uga xun tahay colaadda iyo sidoo kale dhibaatada dhex martay dadka walaalaha ee halkaasi wada dega. Ugu dambeyntii, waxaana looga baryaynaa, ayay yidhaahdeen, ina u naxariisto, jannadiisi firdowsana ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawactana waa loo boogadhayo. Si kastaba ahaatee, weli waxaale lagama gaarin colaadan ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu tiriyo Dagaal beeleedyadii ugu xumaa ee geyiga Soomaaliyeed ka dhaca waayihii ugu dambeeyey.
Dhan kaleetana, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulkaba waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo ama loo hakiyo dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan inoo soo diray.
Baaqa nabadeed oo soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo waxa uu diray beelaha ku dagaalamayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Aad ayaan uga xumahay dhiiga ku daadanayo halkaasi, taasoo ah mid nasiib darro ah bulshada walaalaha ah oo u dhexeeyo dagaalkaasi, taasoo arrin murugo leh xilligaana ay dhacaan dagaalla sababay khasaare naf iyo maalbal. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ee quseyso colaadan inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalkan, kana fogaadaan wax kastoo sii hurin karo colaadda, khilaafaadka jirana lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. Waxaan si degdeg ah u farayaa maamulka degmada Jalalaqsi iyo hay-adaha amniga inay si degdeg ah uga shaqeeyaan amniga iyo kala dhexgalka beelaha walaalaha ee diriirta u dhexaysa. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa nabadoonada, waxgaradka, culimowdiinka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in door muuqda ay ka qaataan nabadeynta. Baaqan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli saddexdii cishe lasoo dhaafay dagaal acdoolus uu ku dhex barayay gudaha degmada Jalalaqsi oo maleeshiya beeleedkaas oo dhaliyey dagaalkaasi khasaaro dhimasho dhaawac iyo dab la qabasiiyey guri ku yaala degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaan haddiinu eegno, madaxweynaha toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sheekh Shariif ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaaraha naf iyo maal ee ka dhashay colaadda, isagoo ugu baaqay waxgaradka, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada deegaanka inay si deg deg ah uga qayb qaataan dadaalada lagu joojinayo dagaalka. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale ku booriyey dhinacyada ku lugta leh colaadda inay ilaaliyaan shacabka rayidka ah, gaar ahaan caruurta, haweenka iyo dadka waayeelka ah, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu daran ee ay saameynayaan dagaaladooda. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xusay in ay nasiib darro tahay in bulshada Soomaaliyeed ay weli la daaladhacayaan colaado sokeeye, isagoo ku baaqay in la xoojiyo wada noolaashaha iyo nabadda. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya in xaaladda ay tahay mid adag, islamarkaana muuqaalada la baahiyey lagu arkay guryo la gubay iyo barakac xoogan oo saameeyey dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli taagan xiisada colaadeed ee u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Kenyana waxay jawaab adag ka bixisay buuq ay mucaaradkeeda ay ka keeneen in Soomaalida ay qaataan dhalashada wadankaasi. Wariyaheena ee magaalada Nairobi, Maslax Abukar Xaaji, ayaa warkaa noo soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa waddankani Kenya ka taagnayd dhacdo ku saabsan mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee waddankan oo tabisay xog ku saabsan in Soomaalida ka imaanaysa Soomaaliya si sharci darro ah ay ku qaataan dhalashada waddankani Kenya, lacaga yarna ay iska bixiyaan. Gaar ahaan warbaahintaasi waxa ay calaamadaysay in qaybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari Kenya ay Soomaalidan Soomaaliya ka imaanaysa ka jartaan sharciga waddankan. Waxay soo bandhigeen dhowr qof oo baasaboorka Soomaaliga ah inay haystaan ay sheegeen, oo ay sheegeen sidoo kale inay qaateen dhalashada waddanka Kenya, laakiin xiliyada ay dhasheen ay kala duwan yihiin. Haddaba dhacdadaas kadib Soomaalida aad baa looga hadalhayay waddankan, iyadoo tani loo arko inay maalgeliyeen hadalhaynna ay doonayeen in looga dhigo Soomaalida mucaaradka madaxweynaha Kenya oo inta badan aan ogoleen Soomaalida iyo awoodda xilligan loo siiyey helitaanka kaarka dhalashada waddankan iyo dowladda oo ay meelo muhiim ah ka maamulayaan Soomaalida. Markii ugu horreysay dowladda Kenya ayaa si la yaab leh waxay u qeexday in Soomaalida Soomaaliya ka imaanaysa iyo Soomaalida waddanka Kenya degan, gaar ahaan Waqooyi Bari Kenyaba, ay xaq u yeelan karaan inay qaataan kaarka dhalashada waddankan. Waxaana dowladda Kenya si toosa oo aan gabasho lahayn ay u qeexday waxa ay qabaan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka Kenya.
Waxaa si toos ah arrintan uga hadlay mid ka mid a la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Kenya, waxaana lagu magacaabaa David Ndii. David Ndii ayaa waxa uu si toos ah u yiri, isagoo aan leexleexadba muujin: "Qof kasta oo Soomaali ah, meesha uu doono ha joogo ama ha ku dhasho, waa muwaadin dalka Soomaaliya. Sidaas waxaa qoraya dastuurka federaalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya labaduba waxay ogol yihiin in dadkoodu ay haysan karaan laba dhalasho," ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Waxaa sidoo kale la taliyahan uu hadalkiisa ku sii daray, isaga oo Soomaalida difaacaya, inaysan jirin wax weyn oo laga walwalo haddiiba dastuurka Jamhuuriyadda Kenya uu ogol yahay qofka muwaadinka ah inuu sii noqon karo muwaadin waddan kale. Arrintan waxaa aada uga naxay guud ahaan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Amba mucaaradka diidan Soomaalida iyo inay qaataan kaararka dhalashada waddankan iyo dhaqdhaqaaqyada Soomaalida oo aada u xoogeystay dhowaanahanba, iyadoo ay ku eedeynayaan dowladda Kenya in ay muwaadiniin ka dhigayso dad aan u qalmin xitaa in muwaadiniin ay ka noqdaan waddankan, sida ay ku doodayaan, sida dad aan aqoonin luuqadda Sawaaxiliga iyo tan Ingiriiska oo waddankan looga hadlo. Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya ayaa arrintan horay uga hadlay, sheegayna in Soomaalida loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan oo cadow badan ay ku leeyihiin gudaha Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeysanaysaan warka subaxa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal dhegeystayaal, akhbaaraadka caalamka haddiinu eegnana, xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Midooda UK ayaa si kul u cambaareeyey hadalka wasiirka amniga qaranka Yuhuudda ee dhowaan ka soo baxay, kaas oo uu ku sheegay in Lubnaan inay dabcan u rajeynayo inay holacdo. Xogayaha arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska ayaana cambaareyntaasi kusoo qoray boggiisii Facebook hadalada wasiirka amniga qaranka Israa'iil, kadib markii uu sheegay in Lubnaan oo dhan ay gubato, taas oo uu ka falceliyey dilka afar askari oo Yuhuudi ah oo lagu weeraray koonfurta Lubnaan. Baaqa lagu sheegay "Lubnaan oo dhan ha gubato" waa hadal argagax leh oo laga naxo, kana soo yeeray wasiirka Yuhuudda oo si saxa ay dowladda UK cunaqabateyn ugu soo rogtay, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay dowladda Britain. Waxaana sidoo kaleeto loogu baaqay Yuhuudda iyo ururka Xisbullah inay is ixtiraamaan, xabajoojinta ka jirta Lubnaanna waa inay dejiyaan, islamarkaasina la xaqiijiyo badbaadada dhammaan dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay dowladda UK.